Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan maanta halkan idinku falanqeyn doonaa waxyaabo fara badan oo isbedel lagu sameyn doono sanadka 2025-ka. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keena Baqaya. Anigoo Axmed Baqaya ayaa halkan idinkala hadlaya. Fadlan muuqaalka like garee, asxaabtaada kalena la sii wadaag. Muuqaalka ilaa dhammaadkiisa daawo, qodobo badan oo ku anfici doona, isla markaasina adiga shakhsiyan kuu saameynaya ayaa barnaamijkeena ku jira. Waa tahay, maxaa dhacaya sanadka 2025-ka gudaha dalka Jarmalka ama isbedelaya? Number one, aan ku bilowno doorashooyinkii dalka Jarmalka ayaa bisha labaad dhammaadkeeda dhici doona, waxaana lasoo dooran doonaa baarlaman cusub iyo markaasi hogaamiye cusub oo dalka Jarmalku markaasi yeelan doono. Qodobka labaad ee sanadka 2025-ka dhici doona, caawinta Jobcenterka lama kordhin oo sanadkan wax isbedel ah markaasi laguma sameyn. Dadka waaweyn ee markaasi single-ka ahi waxa ay qaadan doonaan sidii horeba 563 euro bishii, halka dadka isqabaana ay lacag ahaan u qaadan doonaan, marka laga hadlaya lacagta caydha ama lacagta muwaadinka, 506 euro bishii. Caruurtuna iyaguna lacaga kala duwan ayaa sidoodii hore markaasi loo siin doonaa. Dhanka mushaharaadka shaqaalaha ayaa isagana la kordhiyey sanadka 2025-ka laga bilaabo bisha koowaad ee soo socota. Hadda dadka waxa ay mushahar ahaan u qaataan ugu yaraan, ama qofka ugu yari uu saacadii dalka Jarmalka uu ku shaqeeyaa 12 euro iyo 41 senti. Markaasi marka la gaadho bisha koowaad sanada 2025-ka waxa ay noqon doontaa 12 euro iyo 82 senti. Caadiyan markasta oo mushaharaadka la kordhiyo sidii sanadihii hore dhacday, waxaa iyaguna qaaligarowda maciishada. Sanadkan kordhintu aada uma badna, sidaa daraadeed waxaa la filayaa inaanay wax badani qaali noqon, se wax kasta ayaa dhici doona. Xukuumaduna il gaara ayay ku eegi doontaa. Idinka aragti ahaan, ma isleedihiin isbedel ayaa ku dhici doona dhanka maciishada marka la gaadho sanadka 2025-ka, bisha maalmaha inooga dhiman yihiin? Markaasi aan kusii soconna waxyaabaha kale isbedeli doona. Dhanka Minijobka ayaa isagana la kordhiyey lacagtiisa. Minijobku isagu saacada kuma xidhna, waxa uu ku xidhan yahay keliya ta dhanka lacagta, oo saddex system ayay dowladda Jarmalka shacabka ku noole ay u shaqeeyaan. Mid waxaa la hahdaa Minijob, Teilzeit iyo Vollzeit. Mid waa lacagta ayay ku xidhan tahay oo 500 euro ayay markii hore ahayd, iminkana isbedel ayaa markaasi lagu sameeyey. Mid waxaa la yihahdaa Teilzeit oo lacagta doontida qaado, laakiin waxaa lagu ogolyahay keliyata inaad bishii shaqaysid 120 saacadood oo keliyata ama wixii ka yar. Dhanka Vollzeitkana waa 120 saacadood wixii ka badan qofka shaqeeya, oo 160 saacadood iyo ka badan ayay markaasi noqotaa. Haddaba aan qodobkeenan aan dib ugu soo laabano. Dhanka Minijobka ayaa lacagtiisa la kordhiyey, hadda waa 538 euro markaasi bishii qofku inuu ku shaqeeyo. Waxaa laga bilaabo sanadka 2025-ka uu noqon doonaa 556 euro markaasi lacagta Minijobka ahi. Waa tahay, Grundfreibetraga ayaa isagana markaasi isbedel lagu sameeyey, oo sanad 2024-kii ka hor waxa uu ahaan jiray 11,604 euro sanadkii qofku inuu ku shaqeeyo. 2025-kii ayaa waxaa laga dhigay 11,784 euro. Sanadkan hadda bilaabmaya 2025-kana waxaa laga dhigi doonaa 12,084 euro. Markaasi dhanka Wohngeldiga isagana waxaa la kordhiyey 15% oo markaasi kor loo qaaday. 1,000,900 oo qof ayaa lacagta Wohngeldiga dalka Jarmalka bil kasta qaata. Lacagta Wohngeldiga haddaba ayaa la siiya? Lacagta Wohngeldiga waxaa qaata oo la siiyaa dadka markaasi aan caydha qaadan ama aanay dowladdu markaasi caawin, balse ku shaqeeya mushahar aan ku filayn. Caadiyan faamiliyada oo kale, marka odaygu shaqeynayo, lacag fiican ku shaqeynaya, laakiin lacagtaasi aanay ku wada filayn isaga iyo faamiligiisa, ayay dalbadaan. Kadibna lacagta kirada guriga ayaa qeyb dowladdu markaasi ka bixisaa. Taas ayaa waxaa loo la kordhiyey 15 markaasi boqolkiiba kor loo qaadi doonaa sanada 2025-ka.
Waa tahay, aan kusii soconno dhanka Kindergeldiga. 5 eero ayaa isaga lagu daray. Hore ayaan uga hadalay in bisha koowaad 5 eero lagu dari doono, waxaana lacagtaasi laga dhigi doonaa 255 eero bishii ilmo kasta in la siiyo. Dadka caruurta haysta iyaguna markaasi cashuurta laga qaado ayaa iyagana dib ayaa iyagana la dhimi doonaa oo hoos looga dhigi doonaa. Dadka caruurta faraha badan la haysta ayaa lacagta cashuur sanadeedka ee laga qaado markaasi hoos loo dhigi doonaa. Soo xisaabiya imisa ayay noqonaysaa qofka hadduu hal ilmood haysto marka la siiyo 255 eero, 5 eero loogu daro halkii ilmoodba. Qofka 10 ilmood haysta 50 eero ayaa isaga laftiisa ugu biiraysa, laakiin 10-ka caruur ayaa dhalaya su-aasha ka taaganta. Waa tahay, aragtidiina markasta waa soo dhaweynaa. Commentiga inaad ku sheekaysataan aragtidiina iyo fikradihiina iyo aqoontiina idinku duugana aad commentiga nagula wadaagtaan. Waa tahay, iminka qodob kale ayaan u gudbi doonaa oo isla lacagaha ku saabsan. Kindersofortzuschlag ayaa isagana hadda oo yahay 20 eero laga dhigi doonaa sanada 2025-ka 25 eero bishii. Waa lacag markaasi dadka shaqeeya Kindersofortzuschlag la yahdo oo markaasi la siiyo markaasi ilmihiiba 20 eero, mushaharka aabaha ama hooyada loogu soo daro. 25 eero ayaa laga dhigi doonaa marka la gaaro bisha koowaad sanada 2025-ka. Lacagta Elterngeldiga iyada isbedel ayaa lagu sameeyey, oo marka hore waxay ahayd in aabbaha ama hooyada shaqeeya islamarkaasina aan cayr qaadan amaba cayr qaata, laakiin ilmo u dhasho, ilmahaasi in la siiyo markaasi lacag lagu siiyo sanadka ilmaha naasnuujinta ugu horeysa uu ku jiro, sanadku markaa sanadka ugu horeeya ilmahaasi uu jiro, lacag Wohngeld la yahdo markaasi ay dowladdu siiso. Lacagtaasi waxay ahayd marka hore in la siiyo dadka hayntoodu sanadkii lacagta ay qaataan, ay shaqaystaan, ay ka yar tahay 200,000 oo markaasi eero sanadkii. Hadda waxaa laga dhigi doonaa in la siiyo dadka lacagta ay qaataan ay dhan tahay ama ay gaadhayso ugu badnaan 175,000 oo eero iyo wixii ka yar. Haddaad 20,000 ama 30,000 ama 50,000 bishii ku shaqaysid, taa lafteeda hore ayaad ka qaadanaysaa lacagta markaasi la yahdo Elterngeldiga. Dadka qaar ayaa isweydiinaya: "Haa, annagoo cayr qaadanaanu dalbanaa." Haddaad cayr qaadatid aad dalbatid, caydhi baa meesha ka baxaysa, baska caydhi baa lagugu bedelaya. Taa lafteeda ku xisaabta. Waa tahay, iminka aan kusii soconno qodobkaasi. Qodobka xiga iyadana waxaa isbedel lagu sameeyey Krankenversicherungka iyo markaasi Pflegeversicherungka ayaa iyaga laftooda isbedel sanadka 2025-ka lagu sameyn doonaa. Dhanka kaadhka caafimaadka ee ay caadiyan aanu isticmaalo ayaa isaga waxaa laga dhigi doonaa laga bilaabo sanadka 2025-ka qaab electronic ah, taasi oo ka dhigan in macluumaadka qofkaasi, hadday tahay inuu karaanka qorayo ama caafimaadkiisa dhakhtar ula kulmay, wixii caafimaadkiisa kusoo kordhaa, iyo haddii ay tahay dawooyin loo qoray, waxaasoo dhan in waraaqihii meesha markaasi laga saaro oo qofka system ahaan dhakhtarkaaga ama Hausarztkaaga uu system ahaan kaarhkaaga caafimaadka uu geliyo, oo kaarhkaaga aad qaadatid, farmasiga aad ula tagtid, isla markaasina farmasigu halkaasi uu daawada lagu soo qoray uu ka arki karayo. Haddaad dhakhtar kale u tagtidna, dhakhtarka kale uu arki karayo wax alaala wixii dhakhtarka hore ku wada hadasheen iyo informationkaaga dhakhtarka hore ku saabsanaa. Qodobkaasi qofkii aan doonayn inaanu isticmaalin kaarhkiisa ka dhigin electronic ee waraaqihiisii hore u isticmaalaa, xaq ayuu u leeyahay, oo waxa u tegayaa kaarhka caafimaadka shirkadda uu ka haysto. Kadibna iyaga ayuu ku odhan doonaa: "Waxaan rabaa systemkayga hore in la ii daayo." Waraaqihiisii hore marka dawo loo soo qoray, waraaq ayaa lasoo siin doonaa oo farmasiga ula tegi doono. Haddii markaasi Überweisung loo soo qorayo, dhakhtarkiisa ayaa waraaq soo siin doonaa, systemkiisii hore ayuu ku shaqayn doonaa. Laakiin haddii aad doonaysid inuu electronic uu ku noqdo, isla markaasina systemkan cusub aad la jaan qaadid, waxba ma sameynaysid, automatic ayuu markaasi isu bedeli doonaa. Waa tahay, qodobkaasi. Qodobka xiga haddaynu eegno, waxyaabaha hawada diqeeya ayaa iyagana cashuurta dowladda Jarmalku ay ku kordhin doontaa sanadkan 2025-ka. Taasi waxay qaali ka dhigi doontaa waxyaabo fara badan oo aynu aada isticmaalno, sida saliidda, sida gaasta iyo shidaalka gawaadhidu markaas ay ku socoto iyo gaasta iyo waxyaabaha lamidkaa ayay markaasi lacagtooda kor u kici doontaa. Dowladdu arrintaas waxay ku sheegtay inay ilaalinta cimilada iyo isbedelka cimilada awgeed sidaas u samayn doonto, islamarkaasina ay qorshahan ku ilaalin doonto isbedelka cimilada. Marka waxaa malaynaya qorshuhu wuxuu yahay in dadka lagu riixo inay gabadha electriga markaasi ay isticmaalaan oo gabadhidan markaasi shidaalka ku shaqeeya ay ka guuraan. Waa tahay, iminka Aan kusii soconno waraaqaha aad dirtid. Qof kastoodi kamid a mar unbuu waraaq diray ama mar kasta waraaqa ayuu diraa. Haddaba lacagtii isbedel ayaa lagu sameyn doonaa oo waa la qaaligarayn doonaa lacagaha boostooyinka markaasi lagu diro. Lacagta waraaqaha lagu diro ayaa qaali noqon doona. Markaa waraaq waraaq ayaanu eegi doonaa. Waraaqaha caadiga ah 85 senti ayaa hadda markaasi lagu diraa, waxaa laga dhigi doonaa 95 senti halkii waraaq. Markaasi waraaqaha waaweyn iyagana waxaa laga dhigi doonaa 100 1 eero iyo 80 senti, halka Compact Brief waraaqaha la yidhahdo iyagana 1 eero iyo 10 senti markaasi laga dhigi doono. Waraaqda kale la yidhahdo Max Brief ayaa iyadana laga dhigi doonaa 2 eero iyo 90 senti markaasi. Dhanka baakeedada, baakeedka cabirkiisu yahay S-ta ama smallka ah 4 eero iyo 19 senti ayaa lagu diri doonaa. Kuwa dhexdhexaadka ah ee M-ta la yidhahdo ama mediumka ah 5 eero iyo 19 senti ayaa iyagana lagu diri doonaa. Bushqadaha qiyaastii ilaa 2 kiilo markaasi gaadhaya iyagana waxaa lagu diri doonaa 6 eero iyo 19 senti. Kuwa ilaa 5 kiilo markaasi gaadhaya markaasi bushqadahaasi ama kartoon aad diraysid, waxa iyagana 5 ilaa 5 kiilo markaasi lagu diri doonaa 7 eero 69 senti markaasi. Ku xisaabtan oo haddii aad dirtid, si sameeya dowladda Jarmalka iyo hay'adda waraaqaha dirtaa ay taqaanaa, haddii aad lacag ka yar lacagtii aad ku dirtid aad loogu talagalay aad waraaqdaasi ku dhajisid aad ku dirtid, dib ayaa waraaqdaasi gurigaaga lagugu soo celinaya oo qofkaa u dirtay lama gaadhsiinayo. Marka ku xisaabtan inaa waraaqo kugu soo laaban. Aniga qudhayda way igu dhacday. Mar baan boostadaas lahaa waraaq ka dir, kadibna waxaa boostadii baa iga xidhantay. Mashiinaha hortooda boostooyinka ku yaalla caadiyan, mashiinkii baan isidhi ka gooso. Kadibna mararka qaarkood 20 20 senti, 50 50 senti ayuu ku tusaarayaa. Kadibna 50 senti baa soo goostay, 50-ka senti baa ku dhejiyey, waxaan ugu riday qaanada. Dhowr cisho kadib waraaqda halkaas lahaa meeshaad u dirtay bay gaadhaysaa, guriga ayaa dib ugu soo laabatay. Kadibna waxay kusoo qoreen inay lacagta aana ku filayn aa ku dirtay. Iyaga ayaa qarash isgelinaya si aana dib arrintaasi ugu laaban oo odhan maayaan wuu khaldamay oo usii diraa, ma yeelayaan. 30 senti awgeed ayaa dib lagugu soo celinaya. 1 senti hadduu kaa dhiman yahay, dib baa lagugu soo celinaya. Iminka 95 senti baa waraaqda laga dhigay. Haddaa 85-ka hore ku dirtid, dib ayaa lagugu soo celinaya. Markaasi ku xisaabtan oo niyadda ku hay. Dhanka tigidhka 49-ka eero ah ee dalka Jarmalka, isagana waxaa laga dhigay 58 eero sanadka 2025-ka, oo warkaasi waa la qaaligareeyey oo 9 eero ayaa markaasi lagu sii daray. Bisha May ee sanadka 2025-ka waxaa la kordhin doonaa dadka isguursanaya, waxaa la bedel loo ogolaan doonaa dadka isguursanaya inay magacyada labadooda magacba isticmaalaan. Hadda sharciyan marka nin iyo gabadha ay isguursanayaan, waa in familigaasi hal magac u qaataa, ama magaca gabadha qaataa, ama family nameka gabadha u qaataa, ama family nameka ninka u qaataa. Laakiin ma jiro mid walba kaygan haysanaya, ma jiro. Familigaasi hal magaca ayuu markaas yeelanaya. Imika waxaa loo ogolaaday haddii gabadha la yahdo ina Xasan, ninkana la yahdo ina Cali, familigaasi in laga dhigo Xasan Cali, family Xasan Cali ama family Cali Xasan, oo labadiini magac markaasi lasuu keeni daro. Taasi waa waxyaabaha sanadka cusub ee 2025-ka isbedeli doona. Haddii waxyaabo kale aad aragtid ama aad niyadda ku haysid aad jeceshahay inaanu kasoo hadallo, fadlan dhanka commentiga inoogu reeb. Arrimaha faraha badan aanu kasoo hadalnayna, qodobkee ugu xiisa badan aad is leedahay qodobkaasi ayaa xiise badan ku geliyey? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan maanta intaasa kusoo afmeeraynaa. Waa Axmed Baqaya idinle intaan barnaamijkan barnaamijnimada ku kulmi doono, waa idinka.